Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo gobolka Gedo ku xidhay guddoomiyayaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow. Xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya ciidamadooda iyo Jubbaland oo ka taagan Ceel Waaq iyo dagaalka dowladda dhexe iyo Jubbaland oo bilowday. Puntland oo jebisay amar ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo fasax gelshay golaha kadib mooshin laga gudbiyey khilaaf xoogan oo taagan. Xukuumadda Soomaaliya oo dadka ku nool koonfurta Soomaaliya uga digtay fatahaada webiyada. Duqa Muqdisho oo gudoomiyey shir looga hadlaya amniga iyo xirnaanshaha waddooyinka caasimadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay xilliga iibinaysa shatiyada shidaal oo ay soo saartay dalka. Iyo dad badan oo ku dhintay weerar ka dhacay dalka Thailand. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi lagu xiray guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo taliyayaasha ciidamada Jubbaland ee gacanta ku haya degmooyinkaasi, sida ay sheegayaan warar heshay warbaahinta Kulmiye. Guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ayaa wararku waxay sheegayaan in la keenay degmada Luuq, halkaas oo isna uu ku xirnaa guddoomiyihii degmadaasi. Howlgalkan lagu soo xiray taliyayaashan ciidan iyo guddoomiyaasha ayaa waxaa iska kaashanaya, sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya iyo militariga dowladda. Gudoomiyaha Luuq Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, gudoomiyaha Beled Xaawo Cabdilcasiis Xaareed Cabdulaahi, gudoomiyaha Doolow Bashiir Xasan Cabdulaahi ayaa warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in mas-uuliyiintaasi saacadaha soo aadan loo soo wada Muqdisho, sida la sheegay, oo lagu maxkamadaynayo. Guddoomiyaashan iyo taliyaashan maanta la xiray ayaa waxaa la sheegayaa in si gaar ay kaga amar qaadan jireen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay wasiirka amniga Jubbaland ay u xiran dowladda uu si gaar u maamuli jiray degmooyinkani. Sidoo kale wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi ay intooda badnaa ku biireen ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo sheegaya in gudaha Luuq ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee diidan inay ku biiraan militariga Soomaaliya. Si guud waxaa uu jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo salka ku haya arrimo ku saabsan doorashada dib loogu doortay madaxweyne Madoobe. Waxaana sidoo kale arrintan imaanaysaa iyadoo weli magaalada Muqdisho xukun sugo uu ku yahay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda Muqdisho ay ka xirtay isagoo ku wajahan Itoobiya. Dhinaca kale, weli wararkii waxaan ku jirnaa Jubbaland ee wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xiisad u dhexaysa ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka taagan tahay degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi, iyadoo laga cabsi qabo inay dagaalamaan labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladdii kuwa Jubbaland ayaa isku qabtay dad taageersan dowladda kana soo horjeeda Jubbaland oo lagu xirxiray magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wararku ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada dowladda lagu amray inay isaga baxaan halkaasi kadib markii laba dhinac ay isku heshiiyeen ama ay ku heshii waayeen arrimaha maamulka. Bare Cabdisalaam Yuusuf oo ka mid saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in haatan ay sii kordhayso xaaladda cabsida ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dagaalkooda. Sargaalkan ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay soo fargeliso arrintan una soo gurmato ciidamadaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee jiray khilaaf u dhexeeya dowladda oo ka dhashay doorashooyin ka dhacay Kismaayo iyo Jubbaland, iyadoo sidoo kale xariga wasiirka amniga Jubbaland ay arrintu sii kordhisay. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa maanta oo Arbacaa wuxuu fasax 3 maalin ah u diray xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Mudanayaasha ayaa lagu wargeliyey in ay fasaxan yihiin laga bilaabo Khamiista beriya iyo maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan soo socda, wakhtigaasoo dib u soo laaban doono kulanka si ay u socdaan howlaha baarlamanka. Golaha ayaa saaka magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo soo ururiyo nuxurka warbixino kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay laga dhageystay guddiya hoosaadada baarlamanka. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa Isniinta toddobaadkan soo socda waxaa laga dhageysan doonaa xog ururin ku saabsan saameynta warbixinada guddiyadaas ay soo aruuriyeen. Dhinaca kale, ilo xog ogaalah ayaa Hage Media u xaqiijiyey in 33 mudane oo ka tirsan baarlamanka Puntland ay saxiixeen mooshin xilka qaadisa oo ka dhana guddoomiya Dhoobadaareed. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa sida la sheegay waxaa dabada ka riixaysa xukuumadda madaxweyne Deni kadib markii xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamanka Cabdixakiin Dhoobadaareed. Mooshinkan ayaa sida qorsheysan la gudbin doonaa maalin Sabtida ee toddobaadkan soo socda, balse guddoomiyaha ayaa saxiixay Mudanayaasha, inkastoo aan la ogeyn tallaabada xigi doonto. Weli wararkii Puntland ayaan ku guujirnaaye, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay amar ahaa in maamul goboleed uusan madaxweyne dowlad caadi ah uusan la kulmi karin, islamarkaasna heshiis ula geli karin, ayaa dowlad goboleedka Puntland waxay heshiis cusub la gashay dalka Masar, kaas oo la xiriiray dhinaca waxbarashada ee maamulkaasi. Heshiiskan ayaa waxaa Puntland u saxiixay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaas, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo isaga iyo wafdi la socda ay booqasho ku tageen dalkaasi. Wasiirkan oo Qaahiro kula kulmay Doctor Daariq Shawqi oo ah wasiirka waxbarashada dalka Masar ayaa kala hadlay sidii looga xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan horumarinta waxbarashada ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale heshiiskan cusub ayaa dhigaya in ilaa iyo lix iskuul oo dowladda Masar ah ay ka furto gudaha deegaanada maamulkaas, iyadoo macalimiin ay keeni doonto. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada tacliinta sare ee Puntland, ayaa ugu dambeyn dowladda Masar iyo shacabkeeda uga mahad celiyay taageerada ay siiyaan Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed. Masar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageero dowladda dhexe, lamana oga sababta haatan kusoo aadisay, iyadoo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeey khilaaf, dowladdu ay soo saartay amar ah in Puntland ama maamul goboleeda aysan la kulmi karin ama heshiis caalami aysan geli karin. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin culus oo la xiriirta fatahaado hor leh oo ka dhasha webiyada Shabeelle iyo Jubba, kuwaasoo hadda saameeyey nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. War ka soo baxay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobab la saadaalinayo inay da-aan ay sababi karaan fatahaado horle oo ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in fatahaadahaasi ay dhici karaan labada maalmo ee soo socda, sidaa darteedna loo baahan yahay in ay dadku muujiyaan feejignaan kana fogaadaan deegaanada ku dhow webiyadaasi. Ugu dambeyn waxay wasaaraddu digniinteeda ku sheegtay in meelaha ugu daran ee laga yaabo in daadadku ku dhuftaan ay ka mid tahay degmooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow, gobolada Baay, Bakool, koonfurta Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeey waxaa jira fatahaado hor leh oo ay ku dhufteen webiyada Shabeelle iyo Jubba deegaanada ay ka maraan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in bisha Disembar ay ku dhawaaqi doonto qorshaheeda iibka ugu horeeya ee shatiyada shidaalka sahminta Soomaaliya. Wasiirka shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa Reuters u sheegay in Disembar la shaacin doono xilliga ay Soomaaliya bilaabayso xaraashka xirmooyinka shidaalka dalka. "Waxaan soo bandhigaynaa 15 xirmood," ayuu wasiir Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Cape Town dalkaasi kaga qaybgalayo shirka shidaalka iyo saliidda sheegay. Wuxuu sheegay in xogtan lasoo ururiyey cidda ay dowladda federaalka Soomaaliya amartana ay muujinayso in astaan dhiirigelina ay sameyn doonto oo 15 xirmood ay iibin doonto, 3 milyan ay ku iibin doonto. Cabdirashiid ayaa sidoo kale wasiirku wuxuu ku adkaystay in 15-kaasi xirmood ay aada uga faa'iidayaan wadamada xuduudaha leh Soomaaliya oo ay la wadaagto Kenya, halkaasna laga qodi doono. Wasiirka ayaa dhinaca kala sheegay in ciidamada caalamiga ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay gebi ahaanba cirib tireen burcadbadeeda Soomaalida, taas oo sahlaysa in badda laga soo saaro saliid. Soomaaliya waxaa hore loogu yaqiinay burcadbadeednimo, argagixiso, deganaansho la-aan iyo wax kasta oo xun, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka samaysay wax kasta oo awoodeeda si wax looga iibsado. Wasiir Cabdirashiid ayaa la filaya madaxweyne Farmaajo uu dhowaan saxiixo sharciga shidaalka oo hadda hor yaala aqalka sare, kaas oo sahli doono in hay-adaha ama shirkadaha la yidhaahdo Shell iyo Exxon Mobil ay daah furaan mashruucyo ay kusoo saaranayaan shidaal. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geysta oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda kuwa Al-Shabaab ku dhex mara Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay degmada Owdhigle, waxaana uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Owdhigle, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado kooban qaatay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare ay gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ayaa waxay sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, wallow aysan jirin cidka madax banaan Al-Shabaab oo xaqiijin karta. Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay kala sheegteen guulo kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey shir uu kaga hadlay arrimaha ammaanka ee Muqdisho. Shirkan oo toddobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga iyo dardargelinta gurmadka fatahaadaha Beledweyne iyo xaaladda amni iyo sare uqaadista naafada iyo bilicda caasimada ay qayb ka tahay ayaa lagu qabtay Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Cumar Finish ayaa gudoomiyey kulankan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaasha degmooyinka, wuxuuna faray inay dardargeliyaan shaqooyinka horyaalo, isagoo sidoo kale arrimaha ammaanka la hadlay. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa duqa Muqdisho waxa ay warbixin ka siiyeen xaaladda degmooyinka gobolka Banaadir iyo howlaha u qabsoomay toddobaadkan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaaga markaana qodobkii dibadda. Booliiska dalka Thailand ayaa sheegay in ugu yaraan 15 ruux ay ku dhinteen weerar ay koox hubeysan ka geysteen koonfurta dalkaasi. Taliyaha booliiska ayaa sheegay in weerarkan uu si gaara kaga dhacay fariisin ay ciidamada ammaanka ku lahaayeen gobolka Yaala ee koonfurta dalka Thailand. Wargeyska Bangkok Post ayaa sidoo kale weriyey in weerarkan ay ku dhinteen 11 ruux, kuwaas oo afar ka mid a ay ku geeriyoodeen isbitaalka gobolka Yaala. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.